Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaanta saaxiibada qaaliga ku xiran channelkan Laksho walaashan Laksho, mar labaad kusoo noqotay muuqaal cusub, isla goobtiina taagan. Soo dhawaada saaxiibeel. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo Qamar Suugaani oo lagu gafay, yacni gaf weyna laga galay, oo waxaan sara jooga ashahaada ku qaray. Amba waxaa maqli jirin labada qof markay isdilaan la yidhahdaa, wallahi inaad ashahaada degdeg ku qari. Qamar Suugaani oo ashahaada degdeg ku qaray iyo welibana dee balaayadii ku dhacday miskiinkaa yar. Runaantii waa fanaan Soomaaliyeed, waana wiil dhalinyaro ah. Wuxuu isticmaalay sawiro uu ka arkay social mediaha, yacni calaamado qaldan oo diimo kale leeyihiin. Calaamadahaas kolley runaantii badankeenu ma naqaano, laakiin waxaynu ku aragno gaalada, waxaynu ka aragno ayaynu sameynaa. Fanaaniinta waxa lagu arkay sawirada dhaqan xumada ah amba diimaha kale ay leeyihiin amba astaamaha diimaha kale, fanaanka la dhahdo Qamar Suugaani, Ugbaad Aragsan, Xasan Gantaal, Cali Saki, laakiin iyagu xaragay moodayeen, manay moodeen calaamado dee diin kala leedahay. Runaantii maraynu faraasa u taagnay, maraynu faraasa u taagnay, gaalada waxbay uga jeedaa. Dee iska taag ma aha sawir action action saas xagga lagu arkay iyo action sidan iyo action caynkana. Faraha taag ma aha, waa micno ku taag. Iyagu micnay faraha ku sameeyeen, adna inaad ka daba taagtid waa qalad. Haddaba walaalkay Qamar Suugaani bad buu galay, bad buu lugaa la galay, halkaas xiirtay, halkan xiirtay, inantii Ugbaad Aragsan faraha qalqaloocisay. Waxaan ku leeyahay isha dabtay, maxaa ka raacay? De bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay horta diinteenna macaan inagama saaro inagiyo waxaan ku leeyahay dadka iska maangaabkaaba. Saaxiibayaal, waxaa jira haddaba inuu Qamar Sugaaniyo ooyiya uu soo hadlay, yacni muuqaal uu deg deg u ashaadanayna uu soo duubay. Runaantii waxaasna waxayd been abuur amba yacni jaahilnimo ka haysay sawiraantan waxay yihiin uu haayeen sawiraan uu ku arkay social mediaha, kadibna uu calaamadahoogii uu isku qoray isaguna, isaga iyo fanaanka leedhaa isagana Xasan Gataal iyo fanaanadan iyadana Ugbaad Aragsan iyo Cali Saki. Saddexdan fanaan runaantii iyo fanaaniin badanba waxay sameeyaan actionmo amba khaama ay ka dayayaan, laakiin khaamaha dad baa samaystay, cilmina way uga jeedaan. Marka adoo dad wixii cilmi uga jeeda haddaad adna ku dabadaytad action moodaa saa wuuda tiraahdid, adaa ku dhiban. Marka Ilaahay horta wixii xun haynaga qabto. Qamar Sugaanina waxaan leeyahay asxaabta amba dadka wax ka sheegsheegaysa, qofka bilaadanka ina diintiisa iyo shakhsiyadiisa lagu gafo yacni waa khalad. Marka qofkuna hadduu dembi galo, isagii Ilaahay baa xisaabtamaya. Waxa qurux badan qofkii aanad hubin yacni wuxuu ku sugayanba xaaladiisa inaad wax ka sheegtid aad bay qalad u tahay. Run ahaantii hadduu xitaa aad yani waxyaabo badan oo cadeyna aad ku haysid oo mala kaaga jiro, yani waxba gaal kuma oran kartid, waxna kama sheegi kartid, sababtoo ah shaki baa waxaan kaaga jira, mana hubtid. Mar kastana waxaanad hubin qofka bilaadanka inaad ku qabsato waa wax aad iyo aad u mustaxeela amba u qalad ah. Waanan ka raaligelin. Waxaan leeyahay adduunka wax kastaa way ka dhacaan, laakiin qunyar socda baa layidhi qodaxi ma muddo. Haddaad adigu qunyar socotid, qodaxi kuma mudayso. Runaantii qofkay bulshadu jeceshay ayuunbaa la xagxagtaa, la dhaleeceeyaa. Kolley waxaa tahay fanaan usoo baxay, yacni dad jecel iyo dad necebba. Runaantii inaad wax kasta dulqaadatid waa muhiim, inaad wax kastoo yacni dhibaato ah aad dhabar ku qaadatid waa muhiim. Haddii lagu caayayo, haddii lagu ammaanayo, inay sukaamid ku noqoto ayaa muhiim ah. In badanna waad ka hadashay arrinkaa. Waxaa tiri fankaygii, shakhsiyadeydii, wixii o dhan waa laga yimi, diinteydii baa loo yimi. Soomaalidana waxaan kala talinayaa mar koobaad iyo mar labaadba, qofka bilaadanka hadday sheekadu diin gaadho inaydan ku degdegin oo yacni aad u fiirsatiin amba aad hubsatiin sheekadani waxay ku saabsan tahay amba waxay tahay. Qalad hay fahminaa, yacni hadhow dadka qaar baa wax kale iska soo qaadanaya, laakiin Qamar Suugaani uu dambaabay mooye diinta kama bixin, sababtoo ah yacni sawir aanu gelinayn iyo qalqalooc ayuu jirkiisa ku sameeyey amba timihiisa ku xirxiray. Hablo badanna sawiraan qaldan ayay galeen iyagoo isqalqaloocinaya, qalqaloocana action ka diyaya, laakiin action aan ahayn ee dad diintooda ay tahay. Markasta waxaan leeyahay Ilaahay xumaanta haynaga reebo, wanaagga hayna garadsiiyo, jidka toosanna Allah haynagu rida dhammaanteenba. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantiin. Iga raali ahaada haddaan idi caajisiiyey amaan hadalkiin ku badiyey. Insha Allah bismillahi kariim, muuqaalkan muuqaalka xiga iyo bye bye.